Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhacay wax aan dhagaha maqalkooda u roonayn, sidoo kalena dhaayaha aragtida aanan anfacayn, kadib markii magaalada Wajeer wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliya baangad uu ku dilay hooyadii isagu dhashay.
Lugahooday ku imaadeen, anna kaamirayada lugayaan ku keensaday.
Dhacdadan argagaxa leh ayaa ka dhacday xaafad lagu magacaabo Cali Macow oo ka tirsan magaalada Wajeer ee waqooyi bari dalka Kenya. Weli faahfaahin rasmi ah kama soo bixin sababta wiilkan hooyadii dhashay ee 9 bil iyo sugod caloosha ku siday uu u dilay. Hase ahaatee, sawirradan aad arkaysaan oo ay ku jiraan gaadiidka booliiska, hooyada la dilay meydkeeda iyo dadka deegaanka oo isu soo baxay ayaan helnay. Subxaan Allah. Dhacdadan oo ah mid aad looga argagaxo ayaa laga soo warinayaa dalka Kenya, gaar ahaanna gobolka Soomaalida ay ku badan tahay ee Wajeer. Magaalada Wajeer ee waqooyi bari dalka Kenya ayay dhacdadan ka dhacday. Wiilka magaciisa ilaa ay hadda lama soo gudbin. Sidoo kale xog dheeraada lagama hayo sababta ka dambeysay in uu hooyadii dilo. Hase ahaatee, dadka deegaanka ayaa arrinkan waxa ay ku abuurtay khalkhal iyo walaac aad u weyn. 2024 dhacdooyin argagax iyo murugo leh ayaa dhulka Soomaalida oo idilka dhacayay. Hase ahaatee, dhacdooyinka waalidiinta iyo dadku iyagoo ay dhaleen ay isu geystaan ayaa ah kuwa reeba mahadhada ama saameynta ugu badan. Hooyadan oo da ahayd waxaa la sheegay in wiilkeeda uu baangad ku dilay, weliba si arxan darro ah uu u dilay. Sawirkan ee saddexda geesle ee aad arkaysaan waxa uu nooga yimi magaalada Wajeer ee waqooyi bari dalka Kenya, waana sawirka wiilka dilay hooyadii. Laamaha ammaanku waxay doonayaan in ninkan gacanta ay ku soo dhigaan, hase ahaatee weli kuma guuleysan. Waa lagu raad joogaa, waa uuna baxsaday sida dadka deegaanka qaarkood ay warbaahintu u sheegeen. Dhacdadan runtii waa dhacdo argagax, naxdin iyo fajac intuba leh, mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay dhacdo. Ragga iyo dumarka isqaba ayaa bilowgii sanadkan waxa ay isu geysteen dhibaatooyin aad u daran, iyadoo ay caanbaxeen ereyada way ceejisay, wuu ceejiyey, way qashay, wuu qalay iyo ereyo kale oo caana. Hase ahaatee, hadda waxay maraysaa in wiilashii ay waalidiintoodu dilaan. Degmada Kaaraan bishii na dhaaftay ee Maaj waxaa ka dhacday dhacdo noocan oo kale ah kadib markii wiil dhallinyaro ahaa uu dilay aabbihii, weliba si arxan darro ah uu dilay. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa ku soo batay guud ahaanba geyga Soomaalida ay degto, gaar ahaanna koonfurta iyo bartamaha dalka. Hase ahaatee, hadda waxay ka dhacday waqooyi bari dalka Kenya. Laamaha ammaanku hadday soo qabtaan, faahfaahinta ay ka bixiyaan iyo wixii macluumaada ee warara ee ka soo kordho halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Marka hore muuqaalka like saar, sidoo kale bartayda Facebook ku soo biir, siina share garee